Hadle heedhaha, asalaamu calaykum. Horta kulligeen maanta baa igu dhacay kastoo yar.
Ma hadlaa dee, haye.
Inaad maxaa u ordaysaa inaad dad kaa soo horreyso? Ma ogid hadalka ma xijin kartid miya yaa?
Ma inaad ruuxa inaad
Waa ku xigaysaa sug, waa ku xigaysaa sug.
Aan is ixtiraano.
Argaraad waa iska sii degaya anigu haye.
Haye, iska tag Adeer, orod iska tag.
Wanaagsan.
Thank you. So you won't bother me. Thank you. And waxay ummaddu isku dilaysaa noocaas waay, ma ogtahay? Aniga, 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 fucked up. Aniga, aniga ma jirto in adeer. Qof walba
Wiilka waxba ha ka daba tegin hadalkiisa, hadalkaaga wado.
Reer Galmudug hore ah. Galmudug hore ah. Laftigaagaanu kaa dabageynayna haddaan ugu keenkeentida.
In adeertay baatay, waxaad doontaad odhan kartaa, ku soco.
No, in adeer, wiil iyo gabar ma jiro meeshaan. Wiil iyo gabar ma jiro. Wiil haddaad soo dhaaftid line-kaaga, gambarhkaaga laguga fadhiisanaya, okay? Don't disrespect us because we're women. Come on guys, respect on, okay? Okay, halkaasaan uga tegayaa. Reer miyi, reer miyi dhalay oo saqiir iyo kabiir aan iskuul la geyni weeyaan. Waxaan day and night waxaanu ku daalnay oo la hadlaynaa oo habeen iyo maalin aan u soo jeednaa. I hope caruurteenna iyo shaqadeenna inaanan lose garayn. Fareenaan ku lose garayne, lacagteenaan ku lose garayne, wax kasta Qaatumo, Qaatumo, Qaatumo saa uga haynay. Salaada rabbiyaa nooga tagtay. Bal eega haddana waa waxaa dhaadhaamiinta arka meelaanu joogna, arka, arka meelaanu joogna. Yaa kuu dirsada meesha? Guriga hooyadaa dabadiisu qaawan tahay, maa gurigiina joogtaan? Reer Qaatumo, especially raggeedo, bohola ka dhacayaal, hadal ma ceshadayaal, marba meel isku tuurayaal. Naagta dhiladaanaga kaxe, marba meel isku tuurayaal. Weligeed ma barato, weligeed iyo allaheed meel xun taagan, meel xun taagan. Ismaan odhan nolosha intaan jiray wixii shalay dhacay baa dib u soo noqonay. Ismaan odhan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana is odhan diba u dambaysa ayaa laba qof oo reer Qaatimo ah ama isin reer Qaatimo ah ama nin reer Qaatimo ah intuu meel isa soo taago cod kale iyo magac kale ku hadlaya maan gelin maankayga. Laakiin waxaa la yidhi hashubaan islaantu. Haadee anigu sidaadoo kale leefleefka ma aqaan, moogta xalaal baa laygu dhalay, ma garatay? Derbiga Hargeysa saa u taagneed iyo kii Garoowe baa dignity-gaagii iyo sharaftaadiiba loos garaysay. Soo get the fuck out of here. Sugin adeer, ciilan yo ciilan ku dhalay, ciilan yahow ciilan ku dhalay. Isagii aan u hadlaynaa, waa iska kaadaynaya. Adigaan kuu hadlayaa, xaqaagii kuu raadinayaa. Anigii aad i caayaysaa markaa, soo maa? Yaa habar idinkiiyo hooyadiinni lafaha reeraha ka cuni jirtay iyo madaxa hooyadiin iyo aabihiin iyo kalugatoor iyo kulli iyo ka hadlaya iyo kulli madax iyo majahaad cuntaan. Waxaa respect laydiin siin waayey oo laydinka xishoon waayey. Derbi taagan, ma derbi taagan baa ila hadlaysa? Derbi taagan. Haye naadir, haye. Waxaan qurunkaa ee tuugsadaa naga bedelaya, moogtaa? Waa wax wada tuugsa inaadir, koodii u weynaa ilaa kii ugu yaraa gidaarkay taagan yihiin. Waxaan maxaa naga dhaliyey horta? Waxaan aan hanka lahayn maxaa naga dhaliyey? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maxaa naga dhaliyey waxaan? Isin baa hadlay iyo baleega iminka isinkeenni hadda miisaanka saara. Haddaan sheekadeennaba usoo noqdo, isinkii saaka hadlaya ee yidhi Hargeysa iyo waxaa la walaalaynayaa, dhagaha fura. Isinkii saaka intuu inoo soo badheedhay, budhka soo qaatay, inagu yidhi gacalka mudka gal. Inagu yidhi Hargeysa iyo waxaa maxay haytoy la walaalaynayaa Garoowe.
Wax u dhexeeyaana ma jiro. Waxaana la samaynayaa qoloba 5 sano, intaasoo sanaanu soo wadnay, waana arrin beri hore la isla soo qaaday ilaa iyo 20 iyo dhowr sano, ilaa iyo maalinta Cabdullaahi Yuusuf ololaha bilaabay ama la bilaabay, maxay tahay in Qaatumo iyo dee dadka reer Qaatumo wax harti durbaan la yidhaahdo loo bilaabo oo Buuqland lagu samaystay. Ilaa iyo maanta inta ka dhexle arrintani way socotay, maalinba meel bay soo maraysay. Cidda keliya ee la mari kari waayeena waa dadka reer Qaatumo oo aan ogolayn markaa in laba aabur lagu sameeyo. Maanta isinka weyn ee aan aniga weliba waa isinkaygii aanu go'a shaalka xariirta dib u saarnay mar labaad Hargeysa markii laga xoreeyey, yaa ummaddii halkaa joogtay mar labaad go' iyo xariir iyo shaal aanu saarnay, gabdhana ugu darnay weliba. Yaa caawa waxay qac ka yeedhay markii isaguna sidan uu u hadlay, wiil kaleeto oo isinana uuba leeyahay SNM-ta ayaanu la soconnaayoo la googoosanaynaba, adigaba kuma arka uu leeyahay. Qadh baa horta ka yeedhay halkaa. Waa lagu soo duulay maamulka. Qof kasta oo dhiig leh, rag iyo dumarba, si aynu inagu midaynu inagu leenahay aynu u yeelanno oo shacabkeennu ku caanamaalay oo caawa sanad iyadoo gaadhin dab iyo dacal saa u gaadhay oo nimcada iyo barwaaqada ay ku jiifta aad yaabaysid, yaa kayn dad inoogu xigee maal iyo naf aynu madaxweyne ka dhignay, ra-iisul wasaare ka dhignay, gurigiisii askari ka noqonnay, wax walba u hurnay, maal iyo naf iyo rag ilaa maanta la daba joogno. Waa kii inagu yidhi 5 bilood ka bacdiba anaa idin xoreeyay gun yahay. Habeen iyo maalinna la fadhiya Isaaq baan kaa xoreeyey. Xalaydaasoo u dambaysaan fadhiyay, xaloo dhan waa dhegeysanaya. Wiilasheennii qalasyada caanka ahaana waa wiilasha buurta sida duqsiga ku daadanaya. Duqsiga ciirta markuu arko, maarata caanaha ciirta marka bannaanka loogu daadiyo, duqsigu uu kusoo shamuumaa, uu yimaadaa. Haddaba annagu mar haddaan reer koonfur nahay, dadka yaga aan ka imaan meeshaas SSC la yidhaahdo, waanu abiniyaanka iyo maskaxiyanba waanu ka duwannahay dadkan falan ee qaarna xaggaa u ordayaan, qaarna galbeed u ordayaan, qaarna koonfur u ordayaan, yaa ee saqiir iyo kabiir aan lahayn, lugahooda iyo timahoodu dhinaca wada xiirmin. Annagu waanu ka duwannahay. Annagu waxaanu naqaanaa yaa waa kuwa qurbaha ku dhashay, kuwa koonfur ku dhashay, rag iyo dumar. Annagu waanu ka duwannahay dadkan. Qof kasta oo reer Qaatumaa oo guri shisheeye ku dhashay wuu ka duwan yahay kuwa gurigii ku dhashay. Kuwa guriga ku dhashay han male walaal, han maleh, ficiltan maleh, waxooda inay adkaystaan maleh. Waa dadkaas intay qolal soo furtaan dadkoodii lagu dulcaayayo ee qabiilkoodii la kala qaybinayo ee lah nah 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 nah. Waxaa idhi talow carabkoodu waaweynaa, waxay liqeenna weyna. Adduunkoo dhan baa lagu siinaya haddii la yidhaahdo, Qaatumaan dhaafsanaya. Adduunkoo dhan haddii la yidhaahdo, kumana dhalmana tegin, dhulkeeduna intuu leegyahay ma aqaano, laakiin sumcadda iyo sharafta dadkayga aan la doonayo iyo midii awowga Darwiish uu u sameeyey inaan la gumaysan oo aan nolosha qof kaleeto uusan ku odhan xaggaad u socota yaan u dooranaya forever. Uma baahni anigu United States baa ku noolahay, ya 50 states baa marba mid u dhoofaya, gaadhigayga ku dhex kaxaysanaya. Right now gaadhigayga ku dhex jiraa kii ugu dambeeyey hay, laakiin kuma happy kuma ihi. Haddana happy waxaana nolosha ku jira ugu ahayn dadkaygii noloshoodii ma fiicna. Waxaan doonayaa nolosha fiican inay helaan, sababtoo dhulkeeday leeyihiin, aqoonteeday leeyihiin, taariikhdeeday leeyihiin. Wiil yar oo uur buurbuuran oo masaakiina oo labada dhinac iyaga wax ku ah inuu waxu yeedhiyaan diidanahay. Ee aniga wax iga maqan ma jiro. Ninka moodayo in aniga wax iga maqan yihiin, aniga waxba igama maqnaa. Qabiilna ka ugu laandharaysa ma ka dhashay. Ay, I don't need it. Harti baana u baahnayn, Dhulbahantaana u baahnayn, Shirshooraana u baahnayn, yaa Maxamuud Garaad baana u baahnayn. Cidda aan u baahanahay waa SSC Khaatumo oo wiilka reer Khaatumo miiska intuu saa u garaaco, qalinkiiyo kombyuutarka saa u hor fadhiyo, wax saxeexayo, ninka ficiisana garabka saa ugu haya.
Ma idin deeqdaa nimanka reer Khaatumo? Soo qora maya iyo haa. Taasi ma idin deeqdaa? Arantigso inaad aragtaan, because naftiina kuma kalsoonidin. Naftiina haddaad ku kalsoon tihiin, waxa aad arki lahaydeen ninka idinka idinla mida afdhashiika daraatoole. Waad arkaysa gabay nin Dhulbahanto oo reer Buuhoodlaa buu inoo mariyey. Wiil kaleetoo reer Buuhoodlaa markuu u yara jawaabna wuxuu yidhi, "Aniga miyaad i garanaysaa? Aniga miyaad i garanaysaa?" buu yidhi. Adiga uu adiga uu aniga waxaa ahay nin Majarteena buu yidhi. Nin ima amro aniga, anigaa ragga amra. What the hell? Miyayna ahayn kuwii shalay Boocame isla fadhfadhiya isbarbaryay? Miyayna ahayn? Goormaynu kibirnay? Goormaynu nooc kale u ekaanay? Goormaynu Ameerikaanka ismoodnay? Ismahurtoy haysan baa la yiri. Caawa Puntland iyo maxay tahay Khaatumo iyo shacabkeeda iyo dadkeeda waxa loo baabi'inayaa oo af buuxana loogu yidhi intay burburi lahayd Puntland, Khaatumo ha burburto, Dhulbahanta ha baaba'o. Wallaahi bilaahi tallaahi, wiil Majeertana shalay mooye daraad buusaa igu yidhi anakoo qol kala saaran. Waxaa iiga wuxuu yidhi, waxaa ii fiican inaad idinku baaba'daan intaan inagu baabi'i lahayn. Hey, ninka carabka soo lulayaa ee afka soo taagayaa ee isaga shanta farood indhaha iskaga dhufanaya ee indhaha xabajada laga mariyey ee aan arkayn ninka ficiisa ah. Anigu kuma lihi wiilka Majarteen dil, anigu kuma lihi wiilka Majarteen necbow. No, wiilka Majarteen waa in adeerkeena ha noolaado, laakiin dhinaciisa istaag waryaa. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, shalay toole qolka Bilan ayaan saarnayn. Naag ayaa markii aanu hadlaynay, aniga gabadh kaloo reer Khaatumo ah ayaa hadlaynay. Waxay tidhi, "Dhulbahanta gurigaabe wiilashoodaa fiican, naagahoodu waa qumanyooyin ku teh." Yaa hadal ma daynayaan ku teh. Inaynu aamusnay rabaan, inaynu aamusno oo wiilashan dhaadheer ee maxay tahay quruxda badan leh ee doqomada dabka ay ku dhacaan, saasay rabaan. Ha, saasay rabaan. Maya inaadeer, iminka taladaba maasha Allow baanu kusoo dhejinaynaa ama wax la yidhaahdo amar degdega. Yaa madaxweynihii Libiya General Khadaafi dumarkaa waardiyan jira gabdhaha reer Qaatumo. Waa inaynu u kacnaa oo dumarku dowladda ay qabtaan, raggana fadhis. Waa inaan mid isina iyo mid xildhibaana gebigooda maasha Allow aan ku soo rogno, weerarna aan ku qaadno, xukuumaddana aan ka qaadno, madaxweynaha dhinac istaagno. Dabadeedna markaynu xasilino, wax walba dhammaadaan, wiilashii dhaadheeraa ee quruxda badnaa waxaanu odhanaynaa, "Hooya, wixii waa kane, cid damboo idin daba socota male." Ma garateen gabdhow? Waa inaynu ka saarnaa xukuumadda ku meelgaadhka si aynu kuwan u fadhiisino gurigooda. Ka warrama. Wacalaykum salaam naadir. Sababtoo ah ma fadhiisanayaan. Samsaxayla soo dhawey naadir. Ma fadhiisanayaan, guri islaameed baa lagu falay. Soo taaga gacanta naadir. Ma garatay? Inaynu fadhiisino nimankan guryaha islaameed laga saari la'yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Nimcadda calama tahay.
Inaadeeraa.
Lugta aan ku dhegay ma tahay? Horta Nimcadda cala, aad baan kuu salaamaya in adeero
Libaaxadda waa kuu dhammaynayaa samiye. Soo dhawow. Nimanka maasha Allah baynu ku soo rogaynaa, waynu shaqaynu ka qabanaynaa xukuumadda markaynu dhisno, ama Maakhir aan dhisno, ama Khaatumo aan dhisno, ama laba aan dhisno. Nimanka Harti Waqooyi waynu fadhiisinaynaa, xiniyaynu silsilad kaga xidhaynaa ilaa aynu soo xasilino. Waxa weeyaan waa u diidaynaa inay dhaqaaqaan. Markaynu dhammaynana waa u dhiibaynaa. Ka warrama, ka warrama.
May, waa wax fiican wallahi.
Ha, isinkii sidan buu u hadlayaa. Eeg isinkii, qof yaroo maskiin ah oo TikTok jooga yaa intuu cule waxbaa la kala gurayaayo. De hade adiga ma businesskaaga nunu ku shaqayna ya. Ilaahay waxaan uga baryay, aamiin soo qora. Ilaahay waxaan uga baryay, Ilaahay i abuurtay ee goortaa maqribkii casarka u dhexaysa aan joogo, Ilaahay waxaan ugu baryay qadiyadda Qaatumo iyo ilmihii dhiigoodii iyo hantidii luntay iyo qadiyadda maanta aanu samaysanay.
Xaqiira